أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Al Cimraan baan ku dhex jiraa, aayadda 15aad baan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul aunabiukum. Aayaddii hore oo ziyina bay la xiriirtaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaa taha Nabi Maxamedow, aunabiukum ma idinka warramaa dadka waxa ay naftu jeceshahay loo qurxiyee min annisaa waalbaniina waalqanaadiir almuqandarati waadahabi waalfida, waxaa Ilaahay soo tiiya dadka loo qurxiyo, oo ma idiin sheegaa bikhayrin min daalikum, kiinaas ay naftu jeceshahay mid ka khayr badan. Liladiina waaka waxaa ka khayr badan liladiina kuwii waxay leeyihiin ittaqow Ilaahay ka cabsaday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun beeray leeyihiin tajri min taxtihaa waxaa hoos soconaya geedaha beeraha alanhaaru webiyaal, webiyaala hoostooda soconaya geedi iyo beeraha. Webiyaha biyo keliya meehee, waa caano iyo malab iyo biyo iyo khamro, afartaa webiya Ilaahay sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: khaalidiina fiiha, way ku waarayaan jannada dhexeeda, jannada webiyaalka hoosteeda ay marayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi lagama dhinto, lagamana tago, mana kaa dhammaato iyadu, waa daa'im, khaalidiina fiiha. Waxay leeyihiin oo kale waali subxaana wa tacaala waa aswaaj. Ilaa wixii nafta loo qurxiya waxaa kow ka ahaa min annisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: war halkaa waxaa jooga, ogaada ragow, waa aswaajun iyo dumar mudaharatun la dahiray. Adduunka dumarka jooga wixii lagu yaqaanay ma laha bu Alle subxaana wa tacaala. Saxaro male, oo kaadi male, oo xaako male, oo candhuuf male, oo xayd male, oo waxaasoo dhan ma jiraan. Waa haween nadiif oo male xataa haweenka adduunka caradii iyo masayrkii iyo dhibkii iyo waxaasoo dhan male. Waa aswaajun bay leeyihiin mudahara waa Alle subxaana wa tacaala, dumar la dahiray. Wa ridwaanun min Allaahi bay leeyihin, Ilaahay inuu raalli ka noqo oo uu dhaho waxaan dejiyey dushiinna raalli ahaanshahayga, mar dambana idin caroo mahay. Saasuu Ilahay dhahaya subxaana wa tacaala. Ziyaada ma rabtaan baa la dhahaya ahlujannaha markay jannada galaan, sida nabigeena xadiiska saxiixa ku sheeg. Oo maxaa Ilaahay waan u baahan oo ka badan janno? Ilaahay saasuu dhahaya subxaana wa tacaala: ridaayigaan korkiina yeelay, mar dambana idin caroo mahay. Waxaad doonay haysatide, hadday caro Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhacdo, dee wixii o dhan waa kaa baaba'aysa. Marka idin caro mahayo mar dambe. Marka Alle wuxuu yidhi waridwaanun min Allaahi bay leeyihi, wallahu Ilaahayna basiirun isagaa og bilcibaadi addoommadiisa. Ruuxa mudan jannada in la geliyo oo waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala la siiyo, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, oo adduunkan dadaala oo khayrka ku dadaala iyo ridaha Ilahay iyo jannada Ilahay wuxuu ku gali lahaa. Aladiina kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ee Ilaahay raalliga ka noqday ee u khayr badan yahay waxa aakhare Ilahay agtiisa yaalla, aladiina waa kuwa yaquuluuna dhaha adduunka markay joogaan: rabbanaa rabbiganow, inanaa annagu aamanaa waa rumayn. Wixii aad rabtay inaan la rumeeyo oo dhan baan rumaynay, kitaabkaagii baan rumayn, rasuulkaagii baan rumayn, adigaan ku rumaynay, aakharaan rumaynay, jannadaan rumaynay, naartaan rumaynay oo ka cararaynaa. Ilaahay wixii aad rabtay in la rumeeyo oo dhan waa rumayn. Ee fakfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, dunuubanaa dembiyadan gala Ilaahu naga dhaaf, waqinaa naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Ilaahay weli iyaguu sii sifaynaya subxaana wa tacaala kuwa aakhare ay u khayr badan tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay beeraha Ilaahay siinayee raalli Ilaahay ka noqonayo. Assaabiriina waa kuwa sabra adduunka, oo sabirku saddex u qaybsamaaye, saddexdii sabirkaba laga helay. Oo sabirka waxaa ugu horeeyay cibaadada Ilahay iyo daacada ruux inuu ku sabro, ilaan daacadu way dhib badan. Salaada buu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay dadku u fuday u fudo, Alle waa ka yidhi: wa innaha lakabiiratun, Suurat Albaqara aan ku soomay, ilaa cala alkhaashiciin. Way ku weynta.
Way ku culus tahay dadka khushuuca mooye. Cibaadada oo dhan, salaad hadday tahay, soon hadduu yahay oo gaajo leh, sadaqa hadday tahay oo xoolaha aad baa loo jecelyahay, xaj hadduu yahay oo aad u dhib badanoo naftii aad u dhibaya oo maal badan baxahayo, cibaadada dhammaanteed kulligooda, xataa kuwa fudud, dikriga maxaa ka fudud? Dikriga waa ku culus tahay nafta, shaydaankaa kula diriraya oo kaa horsaagaya oo ku ilowsiinaya. Marka Alle wuxuu subxaana asaabiriin waa kuwa daacada ku sabr, marka labaad macaasida ka sabr, marka saddexaad qadarka Ilaahay. Adduunkan intaad joogto waayi mays cudur, waayi mays cabsi, waayi mays murug, waayi mays dhimasho baa imanaysa. Adiga naftaadii saan soo maray, xubnahaaga inaad qayb weydo, carruurtaadii, ruuxaad jeceshahay, hooyadaa, aabbaha, waxay maxaa rabaa inaad ku sabirto, gaajada inaad ku sabirto, rafaadka inaad ku sabirto. Adduunkan waa dhib socdoo Ilaahay siduu sheegay waa dhib baaba laynoo abuuray, inaad saddexdaas sabirkood. Marka asaabiriina waa kuwa saddexdii qaybood ee sabirkaba laga helay baa Ali subxaana wa tacaala, oo ay ugu horraysan uguna fadli badan tahay cibaadada lagu sabro, oo ay ku xigto macaasidoo nafta laga celi. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa xarimay nafta way jecesha, oo jannadaba waxaaba xijaab ah uu nabigeenu yidhi waxay naftu necabta ruuxaan samayn waxay naftu necab tahay janno ma galayo. Xujibat iljannatu, xadiis muttafaq, bimakaarihi nafs. Nafta waxay necab tahay aba jannada oodahoo la rabaa inaad dhaaftow oo xijaab iyo dayro. Naartan maxaa xijaab ah? Waxa kastoo nafi jecesha. Marka asaabiriin waa kuwa sabra alle subxaana wa tacaala, wasaadiqiin waa kuwa carabkooda runta ka sheega, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, aakhira rumey. Saadiqiina waa runlowyaal waa alle subxaana wa tacaala, beenlowyaal maa. Afcaashooda waa run, carabkooda waa run, runtay ku dadaan. Saadiqiin. Waalqaanitiina waa kuwa Ilaahay ateeca subxaana wa tacaala, aad daacadooda u badan. Waalmunfiqiina waa kuwa maalkoo Ilaahay siiyey wax ka bixi. Waalmustakfiriina waa kuwa dembi dhaafka Ilaahay weydiid bilasxaar. Intaa sifo Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Asaabiriin waa kow. Waxaa rabaa ruux markuu dad la sifaynayo oo janno galayo ama muuminiinta iyo mutaqiinta iyo sifadooda markii uu arko inuu tirsadoo dhaho ma wadaelah intaasaa sifo weeye uu Ilaahay u sheegay. Hadda maxaa ugu horaya? Asaabiriin. Ruux waxaa rabaa inuu dhaho ma sabirtaa, daacada ma ku sabirta, oo hurdadoo macaan subaxdii ma soo kacad, oo galabtii iyadana waan seexanaayo hurdada ma ka soo kacad, oo cibaadada ma ku sabir, oo masaajidka fadhigiisa ma ku sabir, oo cilmiga barashadiisa ma ku sabir. Ruux inuu saa isu kontarool oo saa naftiisa ula xisaabto, naf yahay ma sabir. Ilahay subxaanahu Ilahay ila wuxuu ku sheegay dadka jannada inay sabraan. Saadiqiin run runlow ma taha mise been baa kaa dhacdo oo been baad sheegtay? Qaanitiin waa dadka daacada Ilaahay. Mustakfiriina waalmunfiqiin waxaa rabaa inaad tidhaahdo ma bakiil baa tahay mise sadaqaad bixisaa oo Ilahay darteed wax u bixis, oo khayr meelaha khayrka wax ku bixis, oo ehelka iyo qaraabada iyo masaakiinta iyo agoonta baad wax siisaa iyo dadka baahan iyo masaafir, mise waxaa tahay ruux saa u gacan adagoo aniga waxaan igama badna dhah. Walmustakfiriin. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu markuu Ibnu Kathiir aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi habeenkii ilaan ruuxa muminkaa salaatuleyl baa lagu yaqaan, oo ka Ilaahay marar badan sifeeyey dadka muminiinta oo jannada galay, habeenkii tuu salaad tukado ayuu addoonkiisa diri jiray. Wuxuu dhihi jiray ilaan waa la yaqaanaa xidkaha iyo ma la gaaray xilligii, ila xilliga saxarku waa xilli oo hadda raashinkan aan cunno xilliga soomka aakhir habeenka aakhirkiisa lama dhaho xilli baa suxuur dhah. Walmustakfir markaasuu wax kaloo dhan intuu jooji wuu bilaabi jiray rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Inaad waxaa la rabaa xilliga Ilahu dambiga ii dhaaftira. Habeen kasta oo Ilaahay habeenada uu abuuray ah, nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi markay saddex meelood laba tagto ayuu Ilaahay soo dhowaadaa cirkan dhow, dhowaansho oo runa oo xaqiiqo ah oo isaga u laayiq ah oo la rabo inaad rumayso uu Ilaahay soo dhowaan. Markaasuu saddex su'aalood dadka weydiiyaa buu nabigeena sala allah xadiidka muttafaq: man yas'alunii fa ucdiya, yaa i su'aalan waan siin, yaan Ilaahay u baahnayn. Xilliga waxaa rabaa inaad Ilaahay jannan ku weydiisa tira. Janna ugu horey waxaa rabaa inaad Ilaahay weydiiso, janna Ilahay ku weydiisa inaad tirahdaa lagaa raba. Inaad Ilaahay weydiisaa lagaa rabaa cilmi naafic. Waman yuuta alxikma kan soo maray faqad uutiya khayran kathiira. Waa cilmiga naafic, waa Qur'aan. Ilahu Qur'aanka i bar, Ilahu ifahansii fasirkiisa, Ilaahu bar, Ilahu qalbiga ii geli, Ilaahu ii fudaydi inaad tirahdaa lagaa raba. Inaad Ilahay weydiiso subxaana wa tacaala iimaan, inaad Ilahay weydiiso awlaad saalixiina, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala haddaadan zawjo lahayn mid saalixada, haddaad leedahayna Ilaahu ii hagaajinaad, inaad Ilahay weydiisaa khayr ood ka magan gasho naarta. Horta Ilaahu naar baan kaa magan, carada Ilaahu kaa magan, cadaabka Ilaahu kaa magan.
Ilaahay musiibooyinkan ka inaad Ilaahay saa u bar waa habeen walba. Man yasalunii faucdiyahu buu Ilaahay dhaha wey nabigu sala Allah, man yadcunii faastajiiba lahu, yaa baryaya waan ajiibaya. Rabbigaa saa kule subxaana wa tacaala. Man yastakfirunii faakfira lahu, yaa dambi dhaaf weyn u dhaha. Waa habeen walba. Haddaad habeen walba xilligaa ama inta badan aad toosta ka waro, soo jeedo, salaad tukato, kalaamka Ilaah akhrido, Ilaahay su'aalato subxaana wa tacaala, oo istikfaarta bayso oo sayid istikfaar akhrido. Nabigeena sala Allahu alay wasalam uu yidhi hadday habeentaada akhridana jannu ruuxaa gal, hadduu maalin akhriyana jannu gala. Sayid istikfaar inaad barataa, sayid istikfaar, allahuma anta rabbi ka bilaaba, laa ilaaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduk, adkaarta inaad barataa. Waa xadiidku waa muttafaq. Ruuxii habeen iyo adduunku waa habeen iyo maalin, maalin akhriyo oo maalinkaa dhinta nabigu jannu gal. Muuqin buu nabigu sala Allahu alay wasalam riwaayinka qaybtood muuqin isagoo yaqiinsan. Ruuxii habeen akhriyo habeenkaa dhintana jannu gal. Markaad seexanaysa waxaa inaad sayid istikfaar akhrido, inaad waxaa rabaa waagu markuu sayid istikfaar akhrido. Nabigana 100 jeer ayaan tirin jiray Cabdillahi bin rabbi ighfir lii watub calaya hal meel innaka anta tawaabu raxiim. Sifaadka inaad yeelataa walmustakfiriina bilasxaar waa kuwa xilliga suxuurta Ilaahu dembiga noo dhaafo. Shahid Allah, Ilaahay wuxuu qaray annahu shaan laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, walmalaa'ikatuna saasay qirsan iyagu, ilaah kaloo xaqa cibaadadiisa inaan jirin Ilaahay mooye, wa ulul cilm waa cilmiga fadligiisa aayaadka warramo. Dadka cilmigalana maxay qirsan yihiin? Ilaahay keligii cibaadadiisa xaq. Qaa'iman xaalu yahay Ilaahay mid taagan bilqisti cadaalad khalqigiisa Ilaahay subxaana cidna kuma jawr sameey, cadaalad buu u sameeyey. Laa ilaaha ilaah ma jiro cibaadadiisu xaqta ilaa huwa mooye, alcasiiz weeye Ilaahay kan qaalibkahee, alxakiimu aan gefin. Ina addiina diintu cinda Allaahi Ilahay agtiisa alislaam, diin kale ma jiro, waa diintana islaam. Wama ikhtalafa mayna iskhilaafin aladiina kuwii uutul kitaaba lasi oo yahuudiya nasaara ah ilaa min bacdi maa jaaahum markuu yimid kadib mooyeen alcilm. Wuu inoo digaya Alla subxana wa taala markuu Ilahay rasuulka idiin soo dir oo kitaabka Alla idiin soo dir oo cilmigu idiin yimid ha iskhilaafeen. Cilmigu waxbuu mideeyaa, lama rabo inuu wax kala geeyo oo sida gaaladaasoo kale aad noqotaan Ilahay dadka ugu nacay. Wama ikhtalafa mayna iskhilaaf ila aladiina kuwii mooye ila aladiina wama ikhtalafa aladiina kuwii isma khilaafin uutul kitaaba ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid kadib mooyeen alcilmu. Maxaa khilaafka keen? Baqyan baynahum bu Allay meelo badanna Ilahay aayado badan saasuu ku sheegay. Waxay isu khilaafeen, way isxasdeen bu Allay subxaana wa taala. Mid walba midka kale xas. Haddaad xasad dadka islaamka waa la hubaayo, dadkaad nacays, sharkaad la jeclaanaysa, khayrkaad la nacays, halka maxaa dhalanaya? Khilaaf. Ilaa ruuxa islaamka maxaa raba? Walaa inuu khayrka la jecel. Laa yuuminu axaduk xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Haddaad dadka sharka la nacto, mid walba inuu xanuunso oo mid walba la dilo oo mid walba lug ka go'o oo mid walba waxaan ku dhaco oo mid walba carruurtu ka dhamato oo balaayo ku dhacdo, dee xaasid baa tahay, dadkao dhanna waad nacaysa. Khilaafkuna halkaasu ka yimid. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ilaa min bacdi bagyan baynahum bay isu khilaafeen, way isnaceen, way isxasdeen, khalaas taasaa keentay khilaaf. Waman midkii waa la yidhi yakfur biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ruuxii diida, dafira, ku kufriya, fa in Allaha sariicu xisaab, Ilahay baa la xisaabtamay. Xisaabta Ilahina waa deg deg badanta, Ilahay baa subxaana wa tacaala cadaabayo. Fa in xaajuuka Nabi Maxamedo, hadday kuwan kula doodeen, waa inaga suuradda bilowgeeda sheegnay ilaa 60 iyo ka badan nasaaro niman oo Najraan ka yimid bay kusoo degtay, inkastoo caama. Fa in xaajuuka hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahda aslamtu anigu waan u hogaamiyey wejiya wejigayga lilaahi Ilaahi waman itabaca anigaa dadkay raacsan, Ilaahay baan u hoggaansan, cid kale xaggeeda aadi mayn, cid kale Ilahay wax la siimayn. Faqul waxaad ku tidhaahda liladiina kuwa uutul kitaaba la siiyey iyo walumiyiin, kuwa aan waxba aqoonin ee wax qorin waxna qorin waxna akhriyin waxna qorin, waa carabtii, waxaad ku tidhahdaa aslamtu, war ma islaamta? Fain aslamuu hadday islaamaan faqaytadaw way hanuunaan, wain tawallow hadday islaamkii diidaan fa innamaa calayk waxaa korkaaga ahu Nabi Maxamedow oo adiga waajib kugu ah albalaaqu gaarsiin, inaad xaqa gaarsiisan baa waajibkaagu yihi. Wallaahu Ilaahayna basiirun wuu ogyahay oo wuu arkayaa bilcibaadi addoommadiis, isagaan la xisaabtamo. Ina aladiina kuwa yakfuruuna biaayaati aayaadka Ilaahay kuwa diiday ku kufriyey, wayaqtuluuna annabiyiin, waa yahuud nasaarada nabiyada mayna dili jire, waa yahuud nimanka nabiyada dili jire. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati wayaqtuluuna annabiyiina, nabiyadana dilay bikayri xaqin xaq la'aan ku dil, wayaqtuluuna aladiina kuwiina dil ya'muruuna bilqisti cadaaladda faraya Ilaahay ka cabsada, culimadoodii bay lahay oo minannaas dadka ka mid. Fabashirhum kuwa waxaad ugu bishaaraysa bicadaabin ugu bishaaray aliimin xanuun badan. Ulaa'ika kuwaas Waa aladiina kuwii xabidad ay burtay acmaaluhum camaladoodii fi dunyaa way burtay, walaakhirad adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacala wax camal oo ka aqbalaya male oo loo qorayo, aakhira meel cidlaabay iyadoo ahbay tegayaan oo camal wadan. Wamaa lahum male min naasiriin, camalkoodii aakhiriya adduunba wuu buray. Wamaa lahum male min naasiriina wax u gargaaray. Alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban baa laga siiyey min kitaabka wax ka yaqaanaan, waa ahlukitaab gaar ahaan yahuud, kitaabkii ayuu Ilahay subxana wax ka siiyey oo wax ka yaqaanaan. Yudcawna waa loo yeelaya ilaa kitaabillahi oo kitaabkeenna qur-aanka liyaxkuma baynahum suu dhexdooda u kala xukumo. Uma markii loo yeelo kadib yatawallaa waxaa jeesanoo diidaya wey fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mid ah, wahum iyagu mucriduuna wayna sii jeedaan, haddeerba weli way sii jeedaan. Daalika haabit waxay taasi ku dhacday kitaabka Ilaahay diideen iyagoo cilmiga waxa laga siiye oo cilmi leh, waxay kitaabkii ay u diideen sida Ilaahayna inoo soo sheegay ay u yaqaaneen rasuulka iyo kitaabka lagu soo dejiyeyba siay carruurtooda u yaqaanaan. Daalika haabitun taasi waxay ku dhacday biannahum iyagu qaaluu waxay dhaheen lan tamasana annaaru naarina taabamayso ilaa ayaaman mooyeen macduudaad tirsan, maalmo tirsan unbuu Ilaahayna cadaabi. Waan qirsannahay baa Ilaahayna cadaabayo, laakiin waa 40 beri oo intaan dibiga caabin. Saasay yahuudi sideedaba dhaha gaaladaas, maalmo tirsan baana cadaabayaabay. Baa subxana waxay kitaabka u diideen oo u kufriyeen oo rasuulka sala allahu alay wasalam u diideen iyagoo yaqaan oo kitaabka iyagoo hadalka iyagoo garan hadalka Ilahay ay u diideen. Sababtu waxay tahay daalika haabitan waxay ku dhacday biannahum iyagoo qaaluu waxay dhaheen lan tamasana annaaru naarina taabamayso ilaa ayaaman maalmo mooyeen macduudaatin tirsan. Waqarahum waxaa hoday fii diinihim waxaa diintoodii ku hoday maa kaanuu waxa ay yihiin yaftaruuna kuwa abuurta. Beentaasaa Ilaahay subxana wa sabab u noqotay inay gaaloobaan, inay dhahaan maalmo oo kuwooda culimadana waa jaaxidiin oo kasbay hadalkaa weli caamadina waxaase ka dhalay. Ila hadda caamada haddii culimada wax u sheegtay waxay bay qaadanayaan soo aaminay. Ilahay wuxuu subxana saasay aaminsan yihiin ba yuhuud inaan la cadaabayn 40 beri mooye, taasaa keentay inay gaalo noqdaan. Waqarahum waxaa hoday oo kadiyey fii diinihim inay Ilaahay caabudaan diintoodii waxaa ku hoday maa kaanuu waxay ahaayeen oo yihiin yaftaruuna ku abuurta wey. Fa kayfa xaalu bu Alle subxana wa xaalkooda see noqon idaa jamacnaahum markaan soo ururin liyowmin maalin laa rayba fiihi, yoomkaasoo dhexdiisa uusan shaki ku jirin inuu imanayo waa qiyaamada. Wawafiyad markaa loo fuliy loo wafeeyo loo kamilo kullu nafsin naf kastaba maa kasabad waxay kasbat wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminayninoo waxba laga dhimayna. See xaalkooda noqonay? Soo Ilaahay cadaabi maayo ila waa gaal. Qul waxaa tahay Nebi Maxamed allaahuma allahayo maalika almulk, yaa maalika almulki Ilaahaygii wax wala mulkiyeyo, tuuti waad siisaa almulkiga waad siisaa man tashaa ciddaad doonto ayaad boqor ka dhigtaa, wa tansicu ilaah waad ka qaadaa almulka boqortooyada iyo madaxnimada miman tashaa ciddaad agu doonto, wa tucizu kor baad u qaadaa man tashaa ruuxaad doonto, wa tudillu hoos baad u dhigtaa man tashaa kaad doonto, biyadika alkhayr. Saa dhow Ale subxaana wa tacaala sidaa carabkana ka dhe caqiideen saasaa ruuxa muslimkaa laga raba. Qul illaahuma maalika almulk. Weligaa hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qorin inaad haba yaraatee mas-uul noqoto ama mid sare ama mid hoose noqon mayse, wax walba samee. Ilaahay baa subxaana waa sidaa carabka ka dheh buu Alla yihi subxaana wa adiga dadka islaamka caqiidayn. Qul allaahuma maalika yaa maalika almulk, Ilaahay wax walba isagu lahaayo mulkigiisa lahaayo, tuuti lmulk adaa siiya mulki oo kan sare ee boqorka sare iyo madaxweynaha sare iyo kuwan hooseba adaa siiya. Tu'ti man tashaa hadduu dadka hore isugu tahay inay ka celiyaan lagama celin kara, Ilaahay baa doonay inuu siiye. Wa tansicu lmulk kii hore u haysta baad ka siibtaa wey ood ka qaataa almulka miman tashaa, wa tuciz ruuxaad doonto baad kor u qaadaayo. Wax Ilaahay uu dadka ku ciseeyena waxaa weeye waa iimaan, waa islaam, waa diin. Waad cisaysaa man tashaa, wa tudil hoos baad u dhigtaayo xaqi baad garamarisaa man tashaa, biyadika alkhayr khayrku gacantaadu ku jiraa, innaka calaa kulli shayin qadiir baa. Tuuliju waad gelis alleyla habeenka fi nahaar, habeenkii baad maalinkii dhex gelinaysa. Wa tuuliju nahaara baad gelisaa marna fi leyl, tuuliju leyla fi nahaar. Maxaa dhacaya marka ila habeenkiiba maalinkii la geliyee? Fa yaziidu leylu wayanqusu nahaar, ilaa marba mid baa bata sidaa naqaan, habeenkiina waa badanaya maalinkiina waa nusqaamaya, oo maalinkii saacado uu lahaa ama wax uu lahaa baa habeenkii la dhex geli, marka waa inuu maalinkii nusqaamo.
Haddana watuuliju nahaara, maalinkii baad gelay, fi leyl, oo maalinkana wuu yaray, habeenkina wuu badanay, marba mid baa badanay. Wa tukhriju, waad soo saartaa, alxaya, ka nool, min almeyit. Meelo badan buu Ilahay Qur-aan ku sheegay, waxyaalo badan bayna culamada ku fasiraan. Wa tukhriju, waad saartaa, alxaya min almeyit, mid meydaha baad ka soo saar xay, oo hadda waa manida oo kale, waa meyd. Muxuu Ilaahay ka soo saaray? Innagaa ka soo dhex baxnay. Tukhriju alxaya baad ka soo saartaa, Ilaahayow, min almeyit, kii xaya baad ka soo ukuntii maxaa ka soo dhabahaya? Shimbirtan nool. Cagsi weeye, wa tukhriju lmeyit waa hadda ukuntii oo meydka haydoo ama manidii meydka haydoo innaga naga soo baxaysa. Wa tukhriju lmeyita baad ka min alxay, wa tarsuqu, Ilaahay waa risaaqdaa, man tashaau, ruuxaad doonto, biqayri xisaab, isagoo meel waxa uga yimid uusan ogeyn, meel uusan ka yimid isagoon ogeyn baad u keenaysa, isagoon ku rafaadin oon ku dhiboonin oo xaaraam u gelin baad Ilahay arsaaqdaa ruuxa doonto u keentaa. Laa yatakhidu, yayna ka yeelan, kama yeeshaan, waa nafyi oo macnaa nahye. Laa yattakhid almu'miniintu, yayna ka dhigan, alkaafiriina, gaalada, awliyaa'a, xigto, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodo. Ruux mu'min ahow, gaal Ilaahay subxana wa weli ha ka dhigan, mu'miniinta weli ka dhig. Waman midkii yafcal daalika, saa sameeyo gaalada awliya ka dhig, mu'miniintana markaa acdaa ka dhigto, cadow ka dhigto, fogeey, gaalkiina soo dhowaysta, waa Alle subxaana wa tacaala, falaysa min Allaahi fii shay, Ilaahay xaggiisa wuxuu ka yahay male. Wax diinahow hays iyo Ilaahay agtiisa wax uu ka yahay ma jiro ruuxaas baa Alle subxaana wa tacaala. Waa masale aad u adag oo la rabaa dadka islaamka inay aad iyo aad u fahmaan. Gaal weliga ha soo dhoweysaan, mu'minkiina ha fogeyn. Maxaa hadda ka badan dadka madaxda inay mu'miniintiina fogeeyaan oo cadow ka dhigtaan, gaalna ay soo dhoweystaan oo qiimeeyaan oo ay u baroortaan? Waa gaal. Mu'minka haddii intaa dhibaato gaartaan, waxaa laga yaabaa inuusan u dirni. Waa toos sidan Ilaahi subxana wa laa yattakhid almu'mina alkaafiriin. Maxaa rabaa mu'minku? Sida nabigeenu sheegay sala Allahu alay wasalam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, iyo inama almu'minuun fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kaljasadi, waa hal jiroo kale. Mu'miniintu waa hal jiroo keliya buu nabigu sala Allahu alay say isu jecel yihiin, say isugu naxariisanayaan, say wax isu siinayaan, kaljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun, hadday xubinku xanuunto, waa naqaanaaye, jirka dhan wuu soo jeeday. Waa saas wey nabiga sala Allahu alay wasalam. Haddaadan saa ahayn oo gaaladana aad isu mayso oo aada weynayso oo aada qiimayso, mu'miniintana aada fogeyso, Ilaahay saa uu sheegay, wax diinaho ood haysato male bu Alle subxaana wa tacala. Falaysa min Allaahi fii shay, wuxuu Ilahay agtiisa ruuxaasi ka yahay male, wax diinoo haystana ma jirto alle subxaana wa tacala. Wuxuu doonay carabkaa ka sheegay. Laa yattakhid almu'minuuna, yayna ka dhiganin dadka mu'miniinta, alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'min, mu'miniinta sokadooyana gaalada weli ka dhig. Waman yafcal daalika, ruuxii mu'min ahoo saa yeela oo iimaan sheeganaya ama markii horeba wubala, falaysa min Allaahi fii shayin, wax Ilaahay agtiisa uu ka yahay iyo wax diinahoo uu haysto ma jira bu Alle subxaana wa tacala, ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Salafkeeni waxay dhihi jireen xilligan maba aho, laakiin hadda culamo badan say dhaheen waa loo ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Maxay? Inaad carabka keliyaha ka dhahdaan tuqyo waxa la dhaha jiro, ruuxii qalbiga waxbuu ku haystaa, carabkana waxbuu ka sheegay. Gaalada hadda ka baqday inuu ku dilo, inuu ku gubo, inuu waxaa kugu sameeyo, markaasaa tiri waad fiicanti. Laakiin waa goorma? Waad hubtaa waa lagu dilay, waa lagu gubay, wax haystoo dhan baa lagaa qaadanay, xabsi aad u dheer baa lagugu inaad marka wax aan halkaa kaaga jirin qalbiga aad carabka uga sheegtoo tidhaahdo waad fiicantihiin, dhib male. Marka ilaa an tattaquu, inaad is ilaalinaysaan mooyeen, minhum, gaalada, tuqaatan, iska ilaalin oo hadal marka fiican aad u tidhaahdo oo gaaladii aad ku ammaanayso. Wayuxadirukum Allaahu nafsahu, alay Ilaahay wuxuu idinka digaa dadka mu'miniintahow naftiisa, Ilaahay cadaabkiisa. Waryuuse Ilahay idin cadaabi baa laleeyahay intaad caasidaan. Oo hadda Ilahay wuxuu ka hadlayaa gaalada intaad jeclaataan ood weli ka dhigataan, yuuse Ilahay idin cadaabin subxaana wa tacala. Macaasidoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkii ka dhashay iyo caradii Ilaahay caasinan soose idin cadaab. Wayuxadirukum nafsahu, saa way macnaheed. Wa ila Allahi masiir, meel kale aadi maysaan, Ilaahay baad u socota xaggiisa, Ilahay baad u noqonaysa. Ilaahayna subxaana wa tacala haddaad adugu ku caraysan yahay haddaad hor tagto, dee maxaad sugaysaa? Qul waxaa tahay Nabi Maxamed, In tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabaha idinkaga jira, ow tubduuhu ama aada muujisataan, yaclamhu Allah, laba jeeraba Ilaahay u ogi. Haddaad ama muujiso ama aad qariso waa isagu mid Ilahay, waxba kama qarsooneen. Wayaclamu uu ogyahay maa fi samaawaat waxa cirarka ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa dhulalka ku sugan ee khalqiha Ilahay uu ogyahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Yowma tajidu kullu nafsin, wadkur Nabi Maxamed oo dadka u sheeg, yowma maalinta tajidu ay heli kullu nafsin naf kulligeed maa camilad waxay samaysay oo min khayrin ahaa muxdaraa isagoo xaadirho horteeda yahay, hortaadaa la keenay maalinkaa dadka u sheeg. Wamaa camilad waxay samaysay naft oo min suu'in xumaan ahana isagana way heli muxdara isagoo la soo xaadi wejigiisa la keena. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wixii hadduu wax xunah tawaddu waxay tamanin waxay jeclaan waa naftii low anna baynaha iyada dhexda waa naftii wa baynahu iyo wixii xumaa dhexdiis in la kala geeyo amadan baciida masaafo aad iyo aad u fog, mashriq iyo maqrib in la kala geeyo jeclaan baa subxaana wa tacala bay naftii jeclaanaysa dembigeedii iyo wixii ay samaysay xumaa markaa aragto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ruuxu wuxuu dhahayaa mashriq iyo maqrib intay sii jiraan maxaa laydin kala geyn, ma waxaa aduu adduunka samaysa. Maalinkaa dadka u sheeg Ilaahay subxaana wa tacaala, maalinkaa Nabi Maxamed dadka u sheeg, ruux walba wuxuu sameeyey baa hortiisa la keena. Markaas hadduu xumaana waad dhahaysaa alla waan hoogay, maxaan waxa u sameey, maxaan u sameey buu dhahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu tamanin in mashriq iyo maqrib intay isu jiraan la kala geeyo. Wadkur yowma tajidu kullu nafsin maa camila min khayrin muxdaraa, wuu farxayaa marka hadduu khayr. Wamaa camilad min suu waxay samaysay naftii oo xumaanaha muxdaran isaga. Tawaddu markaasay jeclaan naftii low anna baynahaa waa naftii dhexdeeda iyo baynahu suu iyo dhexdiis amadan masaafo in la kala geeyo baciidan fog. Wayuxadirukum allahu nafsahu, ilahay ku socod wardadow ilaahay wuu idiin digay, ilaahay cadaabkiisu idinka digay, ilaahay ciqaabtiisu idinka digay, naftiisu ilahay idinka digay, iskama celin kartaan. Rabbi subxaana wa tacaala ilaahay hortiisa ha la imanina wax xun oo aad tamaninayso ood ooyeyso dhahayso maxaan u samey. Wallaahu ra'uufun waa turbadana bilcibaad, saa darteed buu idiin digay, saa darteed buu idiin digay inuu idin turayo darteed idin tur badan yahay. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha kuwa ilaahay jecel fattabicuuna soo raac yuxbibkum allahu ilahay wuu idin jeclaan wayakfir lakum dunuubakum dembigiinana dunuubtiina alla wuu idin dhaaf. Aayatul imtixaan bay mufasiriintu u yaqaan, waa aayadda imtixaan. Maxaa lagu gartaa ruux hadduu dhaho Nabi Maxamed baan jeclahay, ma raacsan yahay sunnadiisii, ma ku daydaa wuxuu sameeya yidhi ma sameeyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo nabigu sala allahu la yimid ma ka dambeeyaayo ma ku caanfalaa. Qul waxaad in kuntum tuxibuuna allah fattabicuuna ani soo raac, haddaad isoo raacdaan ood igu dayataan yakfir lakum yuxibukum allahu yuxibibkum allahu ilahay idin jeclaan wayakfir lakum dunuubakum, labadaas ilahay idin siina. Intuu ilahay idin jeclaado ayuu dembigiina idinka dhaaf. Wallahu qafuuru raxiim. Qul waxaad tidhaahda atiicu allah ilaahay ateeca warasuula ateeca fain tawallow fain allaha laa fain tawallow haddaad jeesataan oo daacada ilahay ta rasuul ka jeesataan fain allaha ilahay laa yuxibu ma jeclo alkaafiriin. In allaha ilaahay istafaa wuu doortay Aadama, Aadam wuu doortay abulbashar, wa Nuuxana wuu doortay rasuulkii ugu horreeyey wey, waala Ibraahim buu doortay, waa Nebi Ibraahim laftiisa alf Nabi Ibraahim buu doortay, waala Cimraan waa Cimraan laftiisa Maryam bidni Cimraan aabbahe, cala alcaalamiina caalamkii xilligoodaa joogay buu ka doortay, caalamkii xilligooda joogay buu ka doortay duriyatan xaalay yihiin. Waa Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nabi Nuux iyo nabi waa dee Nebi Ibraahim isaga inta kale isagaa dhalaya, duriyatan waa inta kale, duriyatan xaalay yihiin farac iyo dafiir, bacduhaa min bacd barkoodba bar kale la caqiido yihiin oo la camal yihiin oo jecel yihiin baa Alle subxaana wa tacaala. Waa dad isdhalay oo bacduhaa barkeed min bacdi barka kale ka ahaad. Wallahu samiicun waa maqal badane caliimun. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqtiga qaalad ay tiri imra'atu Cimraan rabbi rabbigayow innii anigu nadartu laka waa kuu nadray maa fii badni wax caloosha igaga jira muxararan xaaluu yahay mid adiga laguu xoray fataqabal minii ilaahu iga aqbal innaka anta samiicu caliim baa tahay. Id qaalat imra'atu Cimraan rabbi innii nadartu laka maa fii badni, ilaahayow markay uur yeelatay weeye waana uurkii ugu horreeyey, ilaah wax calooshayda ku jira Anigu wax uu ii qabanaya male, iyo adeegi mahayo, adaan kuu xoray. Muxarar beytkaaga Baytulmaqdis buu ka shaqaynay oo aabbaheed ama Cimraan uu markaa ka ahaa imaam. Fataqabal, Ilaahu iga aqbalo sidaa aan Ilaahay niyeysnahay, Ilaahu iga yar oo sidaa iga dhig. Innaka anta samiic, Ilaah wadi maqlaysa, caalim, Ilaah wadi ogtahay xaalkay waa taqaan. Falamaa wadacathaa, markay dhashay, qaalad waxay tidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waan dhalay unthaa dhadig, wallaahu Ilaahayna buu Alla yidhi aclam wuu ogyahay bimaa wadacat waxay dhasho. Ilaahay isagoo wax walba og, haddana waxbaa loo sheeg, waxbaa loo sheeg. Waxay tihi: Walaysa dakaru, Ilaahayow maaha wiilku kaluntaa gabadha oo kaleo, anigu waxaan filayey ama aan jeclaa inuu wiil noqdo, isagaa ku habboon masaajidkan uu ka khidmeeyay, ilaan raggaa u badan. Wa ina anigu samaytuha, Ilaah waan u bixiye Maryama, magacaasaan u bixi. Wa ina aniguna uciiduha, waan kaa magangeliya, bika adig, waduriyata iyo carruurtay dhaliba, min ashaytaan rajiim. Saasay tiri. Xanaa la dhihi jiray sida muslimiintu dheheen, mayna dhali jirin. Markaasaa maalin waxay aragtay shimbir ilmaheedii afka wax ugu gurayso. Ilaahay shimbirtu ma nuujiso naqaan. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala baray ilmaheeda inay meel adag intay gashato haddana afka wax ugu gurto. Markaasay welad jeclaato iyadoon dhali jirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u baray. Markay uurkeeda wax galayna wakaad Ilahay saas u baray. Saa nabigeena xadiidka saxiixa ku sheegay, ilmo dhashay ma jira buu nabigu sala Allahu alay wasalam ilaa shaydaan baa far ku muday. Laba markii laga reebo, waa Maryama iyo wiilkay dhashay. Maxay ku heleen? Ducada hooyada. Ilmihi isagoon iman baa rabaa in Ilaahay subxaana loo bari oo Ilaah waa caloosha igu jira, saa iga dhig, saa Ilaahu ka dhig, mu'min Ilaahu ka dhig, weli Ilaahu ka dhig, caalim Ilaahu ka dhig, xaafid Qur'aan Ilaahu ka dhig, kan inaad tirahdaa la Ilaahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Nabigana sala Allahu alay slam wuxuu yidhi markuu rabay ilmo kasta hadda markuu soo dhashay inuu nool yahay maxaa lagu gartaa? Qaaq buu dhaha. Waa xadiis saxiix. Qaaqdaa maxaa ka keenay? Far buu ku mudaawi nabi sala Allah cadowgaas. Halkaasuu dhib ka bilaabaya markuu saa adduunka dhibaato ku bilaabay. Markii laga reebo Maryam wiilkeedaba, nabi sala Allah markuu ku mud rabay mara ka sokayso mid walbaba fartiisa ku dhacdaba Ilaahay iyagii ma gaarsiinin buu nabi sala Allahu alay wasalam. Maryamana ma gaarin, wiilkeeda oo Ciise ahana fartiisa ma gaarin. Waana ducada ruuxa fiican, ducada Ilahay uu ka aqbalay subxana wa. Ducadana waxaa rabaa in la badsado oo haddii khayr Ilahay kula doono, Ilahay wuxuu kuu furay albaabka ducaa. Haddaa aragta ruux duca badan, waa ruux Ilahay khayr la doono. Saasuu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Nabi Ibraahimna waa inoo soo socotaay, wuxuu qalbigiisa Ilaahay ku jeciyey, wuu ducay badnaa, aad buu ducaysan jiray. Falamaa wadacathaa qaalad waxay tihi: Rabbi innii wadactuhaa untha, dhadig baan Ilaahay u dhalay, wallaahu aclamu bimaa wadacat, walaysa dakaru bay tihi, Ilaahu ma aha labka iyo wiilku kaluntaa dhadig iyo gabadhoo kale oo wiilkaa ku fiican masaajidka khidmadiisa. Wa ina samaytuhaa Maryamaan u bixiyey, wa in uciiduha bika, waan kaa magangelinayaa, waduriyati iyada waxay dhali doontaba, min ashaytaan. Fataqabalahaa rabbuha, ducadii Ilahay uu ka aqbal, niyadii Ilahay uu ka aqbal. Ilahi waxay tihi muxarar baan ka dhigay, Ilahay waa ka aqbal biqabuulin, weliba aqbaloo xasana, sidii la rabay say rabtay. Wa ambataha, gabadhii Ilahay wuu koriyey nabaatan kor xasana, sayna ilmuhu korin, carruur say u koraan si ka fiican buu Ilahay u kori oo ka degdeg badan. Wa kafalahaa, aabbeed uu dhintay waxaa kafaalo qaaday Zakariya. Kulamaa dakhala, markastoo u soo galo, calayhaa Maryamo weeye, Zakariya almixraab, ila masaajidkaasay waa tii hooyada u xoraysee, mixraabka markuu ugu soo galo, wajada cindaha wuxuu ka heli risqa, raashin aan xilligiisii ahayn. Ilaa miraha see la yaqaan xilli bay baxa. Timirta hadda waa naqaanaa, mar walba iskama baxa, miro oo dhanna saasay u badan yihin. Cinab aan xilligiisii uu bixi lahaa ahayn buu ka helay oo ay haysatay. Qaala wuxuu yidhi: Yaa Maryamu, Maryamoy, ilaan isaguna masaajidka imaamka, iyaduna masaajidka ka khidmaysa oo ay hagaajisa. Maryamoy, annaa xaggeebu laki kaaga yimid haadaa miraha, risqan xaggee kaaga? Qaalad waxay tihi: Huwa min cindi illaah, Ilahay agtiisu ka yimid. Saasaa carruurta la baraa. Waxa ayaa ku siiyey? Aabbahay baa ii shaqeey, aabbaha soo shaqeeya. Waa inaad tiraa huwa min cindi illah, inaad ilmaha la baro inuu wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala keeno oo adigu sabab ahaatee Ilaahay xaggiisa ka yimid. Huwa min cindi illah, in Allaha Ilaahay yarzuqu bayt, Ilaahay cunnada iyo risqiga wuu siiyaa man yashaau bikayri xisaab, waa meeluu ka yimid aan garanayn. Nabigeena sala Allahu alay wasalam: Low annakum tatawakal, haddaad xooggiin iyo xeeshiin iyo cilmigiin ee aad aydan ku kalsoonay, Ilaahay aad ku kalsoontiin buu nabigu, la rasaqakum kamaa yarzuqu tayr, saa shimbirtu idin irsaaqay. Taqdu khimaar, shimbirta waa la yaqaanaayo, way jarmaadi buu nabigu subaxdii, wa taruuxu bitaan, iyadoo dheragsan.
Laakiin dad badan maxay ku kalsoon yihiin? Cilmigaaga. Maxaa hadda gabdhaha xataa loogu dirayaa gaalo? Bal Islaam iska dhaaf, Islaam xataa looma diro oo safar looma ogola. Maxaa gaale gabdhi loogu diray Nairobi, oo wax soo baro, oo Uganda loogu diri, oo Etoobiya loogu diri, oo halka loogu diri, oo kan loogu diri? Waa inay waxay cunto hesho farunguri baa la leeyahay, waa soo shaqaysa. Waa gabadhii hadda la yidhi gurigaa ku jirta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkuu yidhi gurigiina joog. Waa Alle subxaana wa saa amray baa aabbaheed baa halkaa ka riday, Suudaan buu ka riday gabadhiis. Waa dadku waa siduu nabiga inoo sheegay, aakhiru zamanka keliya maxaan cunaa, diin iyo waxaa shuqul ma laguma leh, maxaan cunaa, ilaa ruux Ilahay u naxariista mooye. Haweentaadi waa iska soconaysa, safar meesha doonta u aaday. Halkan intay ka safartay waxay tegaysaa Dubay, halkan intay ka safartay Etoobiya tagaysa. Wakaa nabigeena sala Allahu alay wasalam yidhi xalaalo ma aha inay safarto meel maalin iyo habeen loo soco. Ilaahay subxaana ruuxuu ka cabsaday yaa ku dhaq xataa culimo. Marka waa in ruux ogaado risqi Ilahay baa bixiysa. Haddaad Ilaahay ka cabsato, daacadaa risqiga kuu soo jiida. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waa haddaad Ilahay ku xirnaato oo Ilahay ku kalsoon oodan ku kalsoonayna. Gabadha hadda maxaa kale loogu daray? Waa inay jaamacad ka soo baxdo, waa inay caafimaad soo barato, waa inay yaa gabadh shaqaysa yiri. Gabadha marna ninkeed, marna aabbaheed, hadduu aabboo dhintana dadkaa awliyada u ah, walaalkeedii wakaas. Hunaalika halkaa buu Alle subxana markuu arkay cajaa'ibta, ilaan ruuxu laysa alkhabaru kalmacaayaan, waxa lagu sheegay iyo waxa indhaha saaray indhuhu saaray Nabiyullahi Zakariya isagoo nabi Ilaah, markaas wax weyn ku garta. Hunaalika halkaasuu dacaa baryey Zakariya rabbow, Ilaahay buu baryey. Qaala wuxuu yidhi isagoo nin weyn oon carruur lahayn, sida suura Maryam aan ugu tegi doono, markuu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala, sababtana tanay ahayd cajaa'ibta markuu arkay iyo mucjizada. Qaala wuxuu rabbi rabbigayow hablii min ladunka duriya. Ilaahayow Maryamo waad siisay iyada oo cid u keentay raashinkaa jira, weliba xilligan miraha mixin baad siisay. Ilaahayow waad awood, wuuna yaqaan awal hore, laakiin wuu ku cibro qaat. Ilaahayow iga sii buu yidhi, hablii min ladunka duriyatan iga sii dayibatan. Markaa carruur Ilaahay weydiisana saalixiin baa hadday mooryaan noqdaan ka war, kuwo caaqa hadday noqdaan oo casaad oo ay fiicnayd inaan lagu siinin oo welwel iyo walbahaar kaala daa, oo intaa la dhaha waxbay dileen oo waxbay dhaceen oo waxnay sameeyeen oo kanay yeeleen oo kanay yeeleen. Ilaahay weydiiso markaa carruur weydiisanaya sida ambiyada Ilaahay ahaayeen kulligood tayib saalixiin. Ilaahay isii wiyi duriyatan tayiba, Ilaahu carruur saalixiina isii, innaka adigu samiicu, Ilaah waad maqlaysa, Ilaahay ducadeeda waad maqlaysa. Fanaadathu lmalaa'ikatu baa u dhawaaq Nabiyullaahi Zakariya, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay oo yusalli fi mixraabka uu ku tukanay. Maxay malaa'igtii dhaheen? Ana Allaha Ilaahi yubashiruka uu kugu bishaay ducadii uu ka aqbalo biyaxya musadiqan, isagaa magacaana Ilaahay baa u bixi, magacii ugu horreeyey la bixiyey buuna sida Ilahay suuratu Maryam ku sheegay biyaxya musadiqan weeye. Yaxya waa mid rumaysan bikalimati min waa Nabi Ciise calayhi salaam oo ay habra wadaag yihiin, bikelimatin oo min Allaahi kaa ahaan doono ee ku dhalan doono kun ee aan aabbaha lahayn buu rumaynay. Wa sayidan xaaluu yahay madax xagga diinta, oo Nabiyullahi Zakariya markuu Ilaahay baryey waa kii yidhi innii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqir fahab lii min ladunka waliya yarithi waliya. Waa xagga ambiyada lagama dhaxla maale, waa diin. Marka Ilahay wuxuu yidhi sayida waa sayidoo waa madax diineed, wa xasuuran dumar guursan mahay oo isagaa iska dahay. Wax bay culimadu sheegaan, laakiin mufasiriintu way diidaan, waxay dhahaan hadday mufasiriinta qaybtood maba lahayn, oo mufasiriinta qaybtood waxay dhaheen intay mara saa u qabteen intaa wax leeg saas ambiyada ceeb bay isagaa doortayoo si uu u cibaadayso u mashquulin buu guurka iska dahay. Wa xasuuran xaalu yahay mid naftiisii ka manciyey guur, wa nebiyan xaalu yahay nabi min asaalixiina ka mid, wiil noocaasu Ilahay kugu bishaaray. Qaala wuxuu intuu farax darteed rabbi rabbigayow annaa sideebu yakuunu lii igu ahaan ghulaamun wiil waqad balaganii alkibar, duq baa i gaartay, waan duqo, rabbi innii wahna alcadm mini washtacala ara'su shayba, waa kisaar. Ilaahay qad balaqanii alkibar, waxaa i gaartay duqnimo, wamra'atina caaqir, waa duq iyaduna aan weligeed dhalin, waa madhalays. Qaala Alle wuxuu yidhi kadalika Allaahu yafcalu, kadalika alamru kadalika, horta arrinku waa saas, waa saa aan kuu sheeg baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Allaahu Ilaahay Yafcalu wuu samay maa yashaa. Saa aad sheegtay adigoo ah oo duqoobay oo haweentaaduna ay duq tahay madhalaysa, Ilahay wiil buu ku siinay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, rabbi ijcal, Ilaahay u iiya aayatan, calaamadan ku garto markay haweentaydu uurka qaado. Qaala alle wuxuu: aayatuka, calaamadda aad ku garan, allaa tukallima, waa inaad la hadli weydo, annaasa dadka, alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaaro mooye. Carabkaagii adoon waxba qabin hadalku Ilaahay ka joojina keliya. Maxaad samayn dadka farta iyo ilaa meelo badan baa lasoo fiica, carabka iyo madaxa iyo baad dadka u ishaaraysa markaad rabta inaad waxaa sameeya tiraa, ilaa ramsan, ishaaro mooye. Wadkur, xus, rabbaka kaiiran, in badan, wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, gelinka dambe, walibkaan iyo gelinka horaba. Wadkur, Nabi Maxamed, xus, id waqtiga qaala ay tihi almalaa'ikatu: yaa Maryamu, Maryamooy, in Allaha Ilaahay istafaak, wuu ku doorta, wadaharaka, Ilaahay nadiif buu kaa dhigay, dembigii Ilaahay kaa nadiif, wasafaaki, wuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka xilligeedii jeegay wey haweenkooda oo dhan Ilahay wuu kaa doortay. Yaa Maryam, Maryamooy, uqnutii, ateec, lirabbik, wasjudii, sujuud, warkacii, rukuuc maca raakiciin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa gabadha keliyahee say u fadli badan tahay Ilahay magaceeda uu Qur-aanka ku sheegay. Raggan xataa badan oo dhif iyo naadi, iyadana intee meelood bu Ilahay ku sheegay ilaa suurad loogu magacdaray, suuratu Maryam. Daalika kaabu alla yidhi oo Maryam warkaa lagaa siiyey iyo Nabiyullaahi Zakariyi, min ambaa'i ilghaybi, waa qeybka warkiisa, nuuxihi ilayka, annaga kuu waxyoon. Wamaa kunta madahay Nabi Maxamedow ladayhim agtooda id wakhtigii yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum, markay qori tuuranayeen. Oo maxay ku qori tuurteen? Ayuhum kooda yakfulu, kafaalo qaaday oo korinaya Maryama. Wamaa kunta madahan ladayhim id yakhtasa, markay reer Bani Israa'iil gabadhaa isku qabsadeen, sheekhoodii baa dhalay, caalimkoodii baa dhalay, imaamkii masaajidkaa dhalay. Markaasuu mid walba yidhi: gabadha anaa korina. Maxay shareecadeenna iyo xataa diintoodana sidaa Ilahay inoo sheegay way ogolay, shareecadeenna way qabtaaye, qorituurka hadda waa lagu kala baxaa oo nabigeena sala allah ku kala saari jir. Maxay ku kala baxeen? Ruuxooda korinaya way qori tuurteen. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxii ilayk. Wamaa kunta maadan ahayn Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam ladayhim, maadan reer Bani Israa'iil agtooda ahayn, id wakhtigii yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum, markay qalimaantoodii waa qorituurkii, ayuhum maxay u qori tuuranayeen? Ayuhum kooda yakfulu, kafaalo qaadaya Maryama. Wamaa kunta maadan ladayhim id yakhtasimuuna, markay gabadha ku doodeenay isku qabseen. Id qaalat wadkur id waqtiga qaalat almalaa'ikatu ay tiri: yaa Maryamu, in Allaha yubashiruki bikelimatin buu kugu bishaaray, kelimad oo minhu xaggiisa ka ahaat. Waa wiil ku dhalan doona kun, ismu wiilka magaciis Almasiixu Ciise bnu Maryam. Masiix baa la dhahay, waana Ciisihii ina Maryama. Wajihan waa mid jaah iyo magac iyo sharafu saaxiib, sharaf leh. Wajihan xaalu mid jaah sharaf leh fi dunyaa iyo walaakhirati labadu. Waa min almuqarabiina xaaluu ka mid yahay kuwa Ilaahay loo dhow. Wa yukallimu nnaasa, dadku la hadlay, fi lmahdi, yaraanta iyo wakahlan, weynaanta labadu, isagoo nin weyn oo hadli yaqaana. Kahli waa dhallinyarada markuu yahay iyo markuu yaryahay maanta soo dhashaba wuu hadlay. Wa min asaalixiina xaalu ka mid. Qaalad waxay tihi: Rabbi, rabbigayo, anna sideebu yakuunu igu ahaan li aniga waladun walxaal lam yamsasni basharun, bini aadan uusan jirkayga taabanin. Qaala alle wuxuu yidhi: kadaalika alamru, arrinku kadaalika waa sidaadaas adigoo saa aad sheegtay ah, Ilahay inuu weladku siinayo. Allaahu Ilaahay yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau, wuxuu doono. Idaa qadaa, markuu Ilaahay xukumo, amran amar, fa inamaa yaquulu lahu, amarkaa wuxuu ku dhahaa kun ahow, fayakuunu wuu ahaa. Wa yucallimu, waa wiilkaa lagu siinaya, Ilaahay wuxuu barayaa alkitaaba, qoraalka. Alkitaab waa qoraalka. Waalxikmata buu Ilaahay baray, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmuu baray, wa Towraad buu baray, walinjiil buu baray. Wa rasuulan xaaluu yahay wiilkaa lagu siinayo waa rasuul mid la diray ilaa Bani Israa'iil, qaa'ilan isagoo dhahay: annii anugu qad ji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, calaamad aad ku garataan rasuulnimadayda oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka aad. Waata aayaddii: annii anugu akhluqu, waan sawir, waan abuuray, akhluqu, waan sawiray, lakum liajlikum, idinka dartiin baan u sawir, min atiini, dhoobad, kayati dayri, si shimbir xaaladeedoo kale iyo qaabkeedoo kale baan dhoobada ka dhigay. Annii akhluqu, waan sawirayaa, lakum idinka dartiin, min atiini, dhoobaan sawiray, kayati dayri, shimbir qaabkeed Ba kale baan dhoobadii ka dhigaya shimbir sawirkeedoo. Fa anfukhu, waan afuuf, fiihi diinti shimbir, waxaan afuufayaa dhoobadii. Fayakuunu tayran, shimbir bay noqonaysa, biidnillahi bayna ku noqonaysa, Ilahay idankiisa. Wa ubrihu, waan bogsiin, alakmaha, oo waa daweynaya, ubrihu, waan daweynayay, alakmaha, kan indhaanta ku soo dhashay oon la daweyn, walabrasa iyo kambarasa xawnadaan la daweyn. Wa uxyil mowtaa, kuwa dhintayna waa noolayn, biidnillahi baan ku noolayn, idanka Ilaah. Wa unabiukum, waan idinka warramay, oo waxaad ku garataa inaan rasuul ahaye, bimaa taakuluun, waxaad caloosha geliseen. Ruux wuxuu cunay oo ama quraac ama qadaa ama cashaa wuxuu cunay oo dhan baan sheegay. Wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, guryaha waxaad ku kaydsanaysa guriga idin yaalana waan sheegay. Inna fii daalik, waxaas aan idin sheegay ee aayaddaha, laayatan baa ku sugan, calaamadaad ku garataan inaan rasuul Ilaahay ahay, lakum, idinka aayad idinku sugan tahay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin aayadaha Ilahay kuwa rumaynay. Wa musadiqan, xaalan mid rumaysan baanahay, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo mina towraata, kitaabkii iga horreeyey ee towreeda waan rumaysnay. Walow xilla, waan xalaalayn, lakum idinka, bacda aladii kii barkii xurima calayk, Towreed wixii laydinkaga xarimay bar ka mid aha baan idin xalaalaynay. Oo Towreed iyo Injiil aad bay isugu dhownaayeen, laakiin wax Towreed xaaraam ka haba Injiil Ilahay ku xalaalay, sidaan Ilahay halkan inoogu sheegay. Walow xilla buu Ilahay idiin soo daray inaan idin xalaalay, lakum idinka, bacda aladii kii barkii xurima la xaaraameeyey calaykum dushiin Towreed idinka xarimay. Waji'tukum, waan idinla imid, biaayatin min rabbikum, mucjizo iyo aayad Ilahay xaggiisa ka aad oo ugu weyntahay ruux dhintay waa hore inaan dhaho hebelow soo kac oo hortayda yimaad idinkoo u jeed. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baq, waadicuuni, Ilaahay anigana adeec, Ilaahayna ka cabsada subxaana wa tacaala, oo caabuda oo rasuulnimadeeda qira, anigana iyeela oo i adeeca oo igu daydo. In Allaha Ilaahay Rabbii wey, waa kii aniga i abuur, wa rabbukum, kii idan abuuray bay, facbuduuha, caabuda. Haadaa cibaada oo Ilaahay keligii la caabudo, siraadun waa jid mustaqiim toosan. Wallahu aclamu, bilaahi towfiiq.